Hogaamiyeyaasha iyo madaxda dalalka Islaamka iyo kuwa xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ayaa isugu yimi shir maanta ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kaasoo lagaga hadlayo qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xadgudubyada Israa'iil ka geysanaysa marinka Qasa ee Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta, isagoo ku baaqay in lagu maxkamadeeyo xasuuqa iyo gadoominta ay ku hayso dadweynaha rayidka ee ku nool marinka Qasa. Waxaa kaloo madaxweyne Erdogan uu Israa'iil ku sifeeyey inay tahay ilmo yar oo sharwada ah oo ay korinayaan dalalka reer galbeedku, waxaana intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in Israa'iil lagu waajibiyo bixinta magdhowga burburka iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ka geysanayso Qasa. Waxaa kale uu caalamka ugu baaqay in baadhis rasmiya lagu sameeyo hubka nukliyeerka ee wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu qirtay inay haystaan, islamarkaana ay suuragal tahay inay u isticmaalaan Qasa. Madaxweyne Erdogan ayaa madaxda dalalka Islaamka u soo jeediyey inay ka wada shaqeeyaan sidii Israa'iil loogu khasbi lahaa inay samayso xabad joojin rasmiya oo lagu soo afjaro xasuuqa iyo dilalka ay u geysanayso dadka reer Falastiin ee ugu horeeyaan dumarka iyo carruurtu. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa isaguna hadaladii ugu adkaa ka jeediyey shirka ka socda Sacuudiga, isagoo si xoogan u cambaareeyay Israa'iil oo ku tilmaamay inay dembi dagaal ka gashay dhulka Falastiin. Madaxweynaha Iiraan ayaa dalalka Islaamka iyo Carabta ugu baaqay inay Israa'iil xidhiirka u jaraan, kuna soo rogaan cunaqabataymo dhaqaale, islamarkaana ay diyaaradaha Israa'iil ka mamnuucaan inay dul maraan hawada sare ee dalalkooda. Waxaa kale uu ku baaqay in ciidamada Israa'iil loo aqoonsado urur argagixiso. Waxaa kaloo madaxweynaha Iiraan uu intaasi ku daray in xalka qura ee wax lagaga qaban karo dhibaatooyinka lagu hayo marinka Qasa uu yahay in la helo dal Falastiiniyiintu leeyihiin oo xadkiisu yahay inta u dhaxaysa webiga Urdun iyo badweynta Mediteraneanka, taasoo ah doorxul uula jeeday in la tirtiro Israa'iil meeshana laga saaro. Amiirka dhaxal sugaha ee dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ku baaqay in Israa'iil oo xoog ku haysato dhulka Falastiin lagala xisaabtamo dembiyadii xasuuqa ay ka geysanaysa marinka Qasa, isagoo si xoogana u cambaareeyay duqeymaha ay ciidamada Yuhuudda u geysanayaan dadka rayidka iyo xarumaha caafimaadka ee loogu gargaarayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu soo jeediyey in laga wada shaqeeyo sidii gadoominta looga qaadi lahaa marinka Qasa, dadkana loo gaarsiin lahaa gurmad iyo gargaar bini-aadaminimo oo deg dega. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim oo isna shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa si xoogan u cambaareeyay xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta, isagoo sidoo kalena beesha caalamka ku dhaliilay sida ay uga aaminsan yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Falastiin. Waxaa kaloo amiirka Qatar uu sheegay in duqeymaha Israa'iil ay yihiin qaar meelna ka xishoonin oo xitaa lala beegsanayo cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, iyadoo marmarsiya laga dhiganayo sheegashooyin been abuur ah oo ah in dagaalyahanada Xamaas ay cusbitaalada ku hoos leeyihiin godad iyo dhufaysyo ay ku shaqaystaan. Qalbi xanuun ayay nagu haysaa dhammaanba xasuuqa iyo duqeymaha axmaqnimada ee Israa'iil geysanayso, kuwaasoo ah waxaa noocooda hore loo arag, ayna waajib tahay in la qaado tallaabooyin deg dega si wax looga qabto, ayuu yidhi amiirka dalka Qatar oo ka hadlay shirka dalalka Islaamka uga socda Sacuudiga. Waxaa kale oo shirkan khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo sheegay inay dowlad ahaan si xoogan uga soo horjeedaan duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka iyo ku xadgudubyada shuruucda caalamiga, isagoo intaasi ku daray inaan la aqbali karin ciqaabwadareedka Israa'iil u geysanaysa dadka ku nool marinka Qasa, dilalka rayidka, gadoominta iyo barakicinta xoogga ee lagu hayo reer Falastiin, cudurdaarna aan looga dhigan karin isdifaaca Israa'iil sheegayso, ayuu yidhi madaxweynaha Masar. Waxaa kaloo uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ugu baaqay inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka lagu hayo Falastiin, loona sameyn lahaa xabad joojin deg dega iyo in xal loo helo colaadaha Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo dariiqa qura ee lagu xallin karaana uu noqon doono laba dal oo jaara oo kala madax bannaan. Inta badan madaxda iyo hogaamiyayaasha kala duwan ee ka qayb galay shirka ka qabsoomay dalka Sacuudiga ayaa cambaareeyay Israa'iil oo ay ku tilmaameen inay dembiye ka gashay Falastiin, waxaana ay caalamka ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo sidii xabad joojin deg dega loo hirgelin lahaa, islamarkaana loo heli lahaa dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka madax bannaan Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.